Fadhiya waa qof ma gudbaa, waa qof ma qubaysta ah, waa qof ma soo hoydaa. Wallaahi xitaa si uu soo shishiirooya.
Inaa lilah. Na horta aniga waxaa igu soo dhaca qofkaan xagga soo dila. Aniga horta nafnaf baa dareemaya, saaxiibyaal. Qof maa iisoo fadhiisiseen mase ariga abaaraha ku baktiyaba mid iisoo jiideen? Waxa waa fahmi lahaa aniga waxaan waxa.
In adeerow, nin daqoobay baa tahay, 30 jire, ma gudbinimada iska dhaaf. Waa kaan waxaa kaloo kuu sheegayaa, waayo hore waxaa la dhihi jiray gabdhuhu markay lambarka qofka lambarkiisa markay helaan, qof lambarkiisa soo helo, waxay dhihi jirtay, "Xagee ka keentay?" Hadda asagoo gabar hadday lambarkiisa soo hesho, wuxuu dhahay, "Xagee ka keentay? Maxaa ila soo hadashay?" Ma gudbo waxaa weeye.
Meel baa laga yaqaanaa socodkiisa iska badan, waa qof oo weli aad tukan inay kufa mooye.
Saakay iyo game cusub oo ka mid ah geemka ugu xiisaha badan ee asbuucan. Gamekan saaka wuxuu ku saabsan yahay, saa arkaysiinba, indhaha laga xiray atarishada. Waxay jaanis u haysataa labada qof oo geesaha ka fadhisa inay qofna ammaanto, qofna ay ka dhaansato. Ma fahanteen? Bal saaka wax dhici doona iyo waxyaalaha cusub aad ku arki doontaan gameka dhexdiisa aan isla daawanaya ka hormar. Haddaa ka cusub tahay YouTube-keena, subscribe noo saar. Aad iyo aad u mahadsantahay. Hadday hore noola joogtana, waxaan kaa codsanaynaa inaad meel dheer gaarsiisid muuqaaladeena. Waa mahadsantaha.
Me gabar ba ka soo qaad, qofkaan gabar ba ka soo qaaday. Qurxeey, wallaahi waa nuuraysaa, bilaahi talaa. Anaa waxaa ku leeyahay dumarka adduunka jooga adaa ugu qurux badan. Inuu wiil yahay horta waa cabsanaya. Oo dadka adduunka jooga adaa ugu qurux badan, adaa ugu shidan, adaa ugu war adi dheeman baa ta horta ma lagu heli karo, ma fahmin. Laakiin qofka kan xaggaan fadhiya, khayr Allah ku sii adeer. Horta iga raali noqo marka koowaad. Marka labaad waxaa tahay ma gudbe, ma soo hoyde, ma iman. Ni maxaa la aaminsantihiin? Anigu waa cabsanayaabe. Sig horta waa fikirayaaye. Qofka xaggaan fadhiya waa qof ma gudbaa, waa qof ma qubaysta ah, waa qof ma soo hoydaa. Wallaahi xitaa si uu soo shishiirooya. Allah, astaqfirullah. Haa, yes, waxaa dareemaya ani xitaa soo fahanta maa. Marka walaalow, soo nuuri maanta kadib markaa meesha imaanaysid. Marka bilaa caleeg, wax kalaa samaysaa, kabahan iga soo bedel. Kabahan ujeeda ani kabahan kaba la xiro kara maahan. Kabaha aa wadatid kabihii waxa weye 1900 xiro jiray. Kabaha soo bedel. Midda kale, shaatiga asna wuu qaldan yahay, saa u xirto wuu rogan yahay malay. Shaati rogana waa wataa. Saaka adoo hurdaysan baa guriga ka soo baxda, ma fahmin. Qofkaan ii aamusan adigana waa ku sii salaama.
Adduunkayga quraynahayga waa adiga, boqorad yarligoo dhan. Jacaylkeennu waxaa arki doonaa xuladan dhali doonay, aamin, xuladan dhali doontay, aamin.
Ballantii axdigeena adkaysay, mar walbana adiga kuwiya, anigaas waynu saxeexay, dunidaydaada ka amiira aniga.
Aqaani inkastoo aad dheemato dumarka wax dheerto dhabanka kaga iftiimisid, indhihii nuurkooda tahay kowdhi. Qofkaana horta waxaa leeyahay mataqaana, horta soo hagaaji xoogaa waxaa dareemaya kowdhi. Teeda kale, midda kale, waxaa la dhahaa sa dhaqanka ahaantaada iyo ima qancin qofka maaka oo waa muquweyste, waa isla wareege oo waxaa dhihi jiray efarasaas u soconaya, magaala u wareegaya, meel baa laga yaqaanaa socodkiisa iska badan, waa qof oo weli aad tukan inay kufa mooye dhaqaantiisaas oo dhan.
Diyaana dugshiifinagtayda laanta wadnaha diryaama odeeq baa tahayo weligayba ku ducaysta inaan wada joogno. Odeeq baa tahayo weligayba ku ducaysta inaan wada joogno.
Qofka inta iga fadhiya horta waa naag quruxda ka badatay, qoreyshada ah. Waxaa Soomaali intaa ma lagu dareemayo sida u qurux badan tahay le. Tan inta fadhidana waa qofka inta isku inta fadhiya inkaar qaba waayo. Waa qof ma qubaystaa, fiidku waa isku kaadiyaa, imin kasta inuu isku kaadiya asagaa ii sheega waa qofkaas ama intay ka dareemayaa. Tan kale, qofka inta fadhiya, walaalo macaanow, maalin kasta statuskaaga calaacalka naga dhaaf, bilaa caleyk.
Waa la isjeclaada, waa la kala tagaa. Calaacale maxaa iga tagtay? Uu iska soo saarana qofka inta fadhiya. Inkaar Allah ku rido qofkaas, wadnuhuna jara intaa iga fadhiya. Ee intaa ka badan macayna qofka.
Sidaada dunida wanaagsan dacadii maarkee noloshayda adigaba dastuur waa ruuxda oo waxaan ku dagaalkaaga. Haddii aanan daqiiqad codkaaga yara maqlayn, qalbiga diqadooda wadda waa tahayo wadnahaygu saacadiiba dabiibka u baado. Wadda waa tahayo wadnahaygu saacadiiba dabiibka u baado.
Ya.
Bini'aadanka indhahay ku qurux badan yihiin. Dadka ma joogaan horta?
Okay, bilow.
Horta waxaa idiin sheegaya, mataqaanin, dhanka bare horta balaayo kama imaato. Kow dheh, wixii xaggan jira taabo maayo, waxba ka sheegi maayo, laakiin qofka xaggaa soo maray oo u dhammaatay, laakiin kan xagga xigaa ku hormaraya. Qofka xagga xiga wuxuu rabaa ha noqdo, asay u taalaan in naag wuxuu yahay. Waa qof shidan, maasha Allah. Ya bini'aadanka dhan baa fayl ugu jiraan qofkaas u qurxan yahay. Tartan baa loogu jiraa ciyaaraha Olombikada camal. Qof lijana weeye, waa ku wataa, madaxa ii saaran tahay, guuleyso. Waxaa ii soo haray qofka xaggan fadhiya. Saaca bisha Ramadaan dartiis, xataa nadaafad darradiisa dartiis, magaalada xataa bini'aadanka ka joogi laayihin. Dadka inay magaalka ka qaxaan baa kasoo dhow. Waxaa ku leeyahay walaal, hagaaji. Xataa adiga niyow qubays iyo waxaas waxba kuma taraayaan, barkad in lagugu rido lagugu dhaqaa u baahanta. Qofkaas waxaa codsanaya ani marka roobka doo barkad in loo raadiyo lagu dhaqo. Bini'aadamkana waa kula joogi laaya. Adina waxaa kaa codsanayaa inta xilliga roobka laga gaaro guriga inaad ka soo bixin. Muslimka way ku dhibsadeen, masaajidka waa lagaaga tuka la'yahay, magaalka waa lagaa mari la'yahay. Adiga dhan iyo bini'aadanka dhan dhowr qof aad dartaa u dhimatay, wax lagugu sheega lama garanayo. Bini'aadan miti bahal baa taa caadi adiga.
Laba qof oo kale ag fadhisa.
Walaalo, shirkadda WFP baa shaqaale iga dhigta. Haddaa saas dhan rabtid inaa bini'aadanka wax uga sheego.
Haye, ku soco.
Weligaa laba qof iisoo dirtaa xaggaan. Haddeer horta ma ammaanina xaggaan. Xaggaan wixii soo maray ayay u taallaa. Wax xagga jira ammaanaya hadda. Meesha qoraxda u dhacday way barakeysantaha, moogta. Qofka xaggan jira wuu shidan yahay, wuu wanaagsan yahay. Mararka qaar xataa waxaa idiin sheegaya, mataqaanin, waxyaalo badan oo ka qurux badan yahay qofka kaliya. Waxa waaye qofkaas waxaa iigu daran intuu isoo wacaa xalay, wuxuu yidhi qofka shidnaashihiisa dartiis, wuxuu gariiqaan ba qurux kula tartamaya. Qof lijana way u fadhisaa, wuu shidan yahay, quruxlo weeye, waxba lagama qaban karo. Waxaa ii soo haray qofka xaggaan soo maray. Inaa lilah. Na horta aniga waxaa igu soo dhacay qofkaan xagga soo dila. Aniga horta nafnaf baa dareemaya, saaxiibyaalo. Qof maa iisoo fadhiisiseen mase ariga abaaraha ku baktiyaba mid iisoo jiideen? Waxa waa fahmi lahaa aniga waxaan wax walaashiir waa dhaa. Saaxiibyaal, tiishi wax ma ii dhiibi kartin aasan ka saarto. Waxaa idiin sheegaya qofka qof dhintay weeye. Tin ilaa ciri meel meel dhaanto laguma arko. Asaga dhan waxaa weeye ilaah og diif waa hore qof tuuray baa u malaysa. Asaga dhan wax ku dhex jira ma laha, qof dhintay weeye.
Qofkan waa qof fiican oo bisha Ramadaan sooma oo Ilaahay barkeeyey. Intaa kadib qofkan waa qof Ilaahay ku xiran oo salaadiisa tukada. Yarkan kala imaanayaa. Kan waa mid masooma ah oo aan Ilaahay ku xirnayn, taraawiix ma tukado. Sidoo kale waa qof waalidkiis ku caasiyey. Qofkan marka waxaan leeyahay, adduunyada kuma baahnay, xaafadda intaa badaal ka raadsid oo baadiyaha tagtid xabaal. Aan rabadan intaan nama dhaafi karo. Amaasantiin.
Haye, laba qof oo kale oo ku fadhisaa.
Halka qof ma iga dhigtid?
Laba qof lagaa dhigay, laba qof. Haye, ku soco.
Qofkaan ku socona markaan. Kana waa qof barakaysan. Qofkan waxaan leeyahay, qofkan aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waa qof saaxiibkay ah, aan isla garanayno, aqoon u leeyahay, wuxuu yahay u aqaanaa. Marka waxaan leeyahay, kuma fog, adigu waa fiican tahay. Kanaa u imaanayaa.
Kan waxaan leeyahay, meeshan waa lagu soo qaldaa ku leeyahay, waa kuu soconayaa, waan rabadaan kuu fogaamaya. Qof waxaa tahay adduunyadan lagu soo qalday. Adduunyadan waxaa timid adoo hal qayba oo maskaxdaadu hal jab tahay. Adiga ariga ayaa maskaxda ladin kala qaybiyey, hal xab baa lagu siiyey. Marka iska istaag, aad iyo aad u mahadsanta.
Haddii aanan dubjiifin agtayda, laanta wadnaha diryaama, odeeq baa tahayo weligayba ku ducaystay inaan wada joogno. Odeeq baa tahayo weligayba ku ducaystay inaan wada joogno. Haddii aanan
Dee ina caayo iskuma fiicno, laakiin kan baa caynayaa. Kaasna waxaan is leeyahay sharafuu leeyahay, maadaama kan la caynayo kaas sharafuu leeyahay. Waan kusoo dhawoweyn adeer. Horta waa kula kaftaba baan kaama kaftabo, saas ay tahay waa ku caynaya. In adeer horta halkaana kasoo dareemaya, waxaan ka dareemaya shiirshiir iyo kulayl, iyo waxaan ka dareemaya inaad tahay muqaweyste. Mid waa midaas. Midda labaad, horta mugud baa tahay. In adeerow, nin daqoobe baa tahay, 30 jira, ma gudbinimada iska dhaaf. Waa kaan. Waxaa kaloo kuu sheegayaa, waayo hore waxaa la dhihi jiray gabdhuhu markay lambarka qofka lambarkiisa markay helaan, qof lambarkiisa soo helo waxay dhihi jirtay xagee ka keentay. Hadda asagoo gabar hadday lambarkiisa soo hesho wuxuu dhahay xagee ka keentay, maxaa ila soo hadashay, ma gudbo. Waxaa weeye midka halkan fadhiyaa kuu soo haray. Horta inaad adeer soo dhawow, ma asagana macayn karaa ya?
Laba qof qof.
Kan waa sharaf uu leeyahay. Qof waxaa waye sharaf leh oo kaal iska arago oo qurux badan oo maasha Allah oo isaga dhan wax kala ah. Dee inta ka badan ma ammaani karee, haddaa ammaan wax ka baqa inuu sarjoog ka dhaco. Halo, indhihi xun ya weliba dee walaa intaa ka badan qof ma cayn kara, iga dhaaf. Midda kaleeto wiilkan dee qofka horta inta ii jooga horta wiil iyo gabar wuxuu yahay ma aqaan, laakiin waxaa ka dareemayaa inuu yahay qof oo naafad badan kii halkan fadhiya. Ma iska furaa?
Inta amaantay maanta xagga ku caydo, xagga soo fadhiiso ka aartina saas ku ahaa.
Okay, been badana.
Wallahi bay sheegay.
Doono game sidaan oo kale ah, waxaan kaga tegayaa halkaas iyo nabadgelyo. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-keena, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe saartid kana mid noqotid saaxiibada qiimaha badan ee halkan sida joogtaan nala socda. Halkan muuqaalkan quruxda badan aan ku duubaynaa waa Studio Cadaani oo ku yaala magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale aad ugu imaan kartid sawiradii ciidda, weliba ayadoo heerkii ugu sarreeyey loo qurxiyey. Sidaa arkaysaanba waa stuudiyaha ugu shidan magaalada Gaalkacyo, kaasoo ah haqabtirahaaga baahiyaha sawir qaadista ama muuqaal duubista.